Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo suldaanka ama ugaaska guud ee beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Doodi, ayaa waxa ay ka tegeen Ceeri Gaabo, kaasi oo hadda halkaasi ay kaga qabigalayaan shirweynaha ballaadhan ee markaa nabadda magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo Ceeri Gaabo isla maanta gelikii dambe uu isaguna soo gaadhay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, halkaasi oo madal ballaadhan oo markaasi qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ah ay halka wacdaro maanta ka dhaceen. Waxaana hadda la sheegayaa tan in ay tahay markaa tallaabo weyn oo midnimada beelaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay mid yihiin markaasi lagu muujinayay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee doonayay in ay markaasi beelaha darafyada ay kala ka rifaan oo ay ka reebaan Jamhuuriyadda Somaliland oo beela beela u kala saaraan, ayaa candhuuftoodii hadda dib u liqay markay arkeen madaxweyne Ciro oo ula socdo suldaankii beelaha Gadabuursi ama ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi iyo sida oo kale suldaankii guud ee beelaha Warsangeli. Kulankaasi ayaa waxa uu yahay markaasi mid dacdii ugu weyneed ay ka yeedhay cadowga Somaliland. Jabuuti iyo Soomaaliya oo markaa hadda isku dayaya in ay khalkhaliso weyn ku ridaan oo Somaliland ay markaasi burburiyaan ayaa waxaa maanta ay ku noqotay layaab iyo ama kaag ay markaasi hadda u qaadan laayihiin in ay Somaliland beelahoodii iyo jilibyadii ugu waaweynaa iyo beelihii ugu waaweynaa iyo markaasi dowladdiiba ay hadda gacmaha is haystaan. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa hadda iyadana waxa ay dabada ka turbaadhinaysaa oo ay wadaa waxaa loogu yeedhay Xeer Ciise, kaasi oo loogu talagalay in qarannimada Somaliland lagu burburiyo. Buuggaasi ayaa maalmaha soo socda la filaya in lagu soo bandhigo Saylac, kaasi oo ay ku qoran tahay inay Saylac ay tahay markaa Soomaaliya ayaa buuggaasi ku qoran. Waxaana la doonayaa markaasi mid qarannimada Somaliland lagu burburinayo laftarkeedu weeyaan. Qoraalka buugga iyo sistamka u yaalana Soomaaliya ayaa markaasi lagu magacaabay dhammaan goboladii Somaliland inay yihiin qaybo ka mid a Soomaaliya. Haddaba buuggaasi ayaa isagana hadda lasoo bandhigayaa, labada maalmood ee soo socdana la filayaa in lasoo bandhigo. Si dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa isaguna waxa uu wadaa booqasho isa soo maqiiq ah, kaasi uu Laascaanood ku imanayo, kaasi oo diyaargalowgiisii hadda la wado. Waxaana hadda la filayaa maalmaha isagana labada maalmood soo socda inuu soo gaadho magaaladaasi Laascaanood, iyadoo hadda Xasan Sheekh booqashadiisu ay tahay mid indhaiska tuura oo isleeyahay qarannimada Somaliland ku burburi, caalamkuna u tus inuu markaasi Somaliland gobollo ka mid ah uu ka degay oo isagu uu ka taliyo. Haddaba dhinaca kale, waxaa jirta dagaal saf ballaadhan oo ay markaasi hadda soo qaaday ee Soomaaliya, oo ay markaasi ku soo qaaday dhinaca hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland ayaa hadda waxa ay joogaan Imaaraadka Carabta oo ay ku xaniban yihiin, iyadoo dowladda fadhiidka ahi fiisaha ay soo rogtay ee fiisaha ay markaasi sharci kaga dhigtay, oo markaa ay dadkii ku khasban yihiin oo khasab lagaga dhigay in ay fiisaha Soomaaliya ka soo qaataan, kaasi oo hadda sida oo kalena dadka shacabka reer Somaliland culays weyn ay ku noqotay arrinkaasi, qarannimada Somaliland dhib weyn ay ku noqotay. Dhinaca kalena, dadkii markii xitaa airportka ay ka soo degeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay sheegeen haddana in cashuur kale laga qaaday oo taasina culays kale ay kusii hayso. Haddaba jaahwareer ayaa ka taagan xaggii hawada iyo isku socodkii markaasi dadka reer Somaliland ee qurba joogga ah ay ku imanayeen Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowno barnaamijkee. Waxay maanta u ahay Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn oo ay ka gaadhay xagga diblomaasiyadda iyo weliba xagga dhaqanka iyo nabadda, iyadoo oo maanta ay ku noqotay cadowga Somaliland u qaadan waa iyo afkala qaad, kadib markii la arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weelinayo markaasi ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Doodi.
Kuwaasi oo markaa madaxweynaha iyo ugaaska oo wada socda ay maanta u wada socdaaleen oo ay ka degeen magaalada Ceeri Gaabo. Weliba halkaasina uu kula kulmay isaguna oo uu soo gaadhay maantagelikii dambe suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid. Waxaana ay noqotay tani mid wacdaro ay dhigtay Somaliland oo markaasi ay muujisay in beesha dhexe iyo beelihii darafyada kulli ay markaasi hadda ay midaysan yihiin, una midaysan yihiin nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, in gacmaha ay isqabsadeen. Kaasi oo hadda yacni raggii jilba culusta ahaa ee hogaankii dhaqanka ee markaasi beelaha darafyadu ay hadda madaxweynaha garab taagan yihiin, kuna garab taagan yihiin marka in halkaasi laga sameeyo gacmaha in la isqabsado, nabadda iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi habka ay u wada nool yihiin una wada dhaqan yihiin, horumarka dhaqan dhaqaale ee dadka reer Somaliland halkaasi xididada loogu aasayo, oo markaasi nabadii khalkhalka ay cadowga Somaliland geliyeen ee Ceeri Gaabo ka dhacday, ee xasilooni daradii iyo shaqaaqadii halkaasi lagu soo gabagabaynayo. Arrinta yaab kale ayaa waxa ay noqotay ninka Fiqi la yidhaahdo iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya, Xasan Sheekh dowladdiisa markaasi fadhiidka ahi, waxay ku faanayeen Awdal inay dagaal ka bilaabayaan, kaasi oo ay sheegeen in markaasi in badan uu ku taamay in uu Awdal dagaal ka bilaabay, uguna baaqay markaasi oo uu yidhi qalinka dhiga oo qoriga qaata. Waaba kelmadii ku ebtanay markii dagaalku Laascaanood gelinayey uu odhanayay oo kale ayuu ninkii Fiqiga markaasi wuxuu caddeeyey mooryaan iyo markaa argagixisan yahay oo ummadana wax dhiganayso, nabad ku nool oo Awdal joogta ayuu doonaya inuu sidaa ku dagaalgeliyo. Laakiinse arrinka maanta ay arkeen cadowga Somaliland ayaa waxay ku tahay fallaadh ay markaasi hadda kaga dhacday meel aanay kasoo kaban karin markay arkeen midnimada reer Somaliland ay hadda muujiyeen. Dhinaca kale haddaba reer Somaliland dhib kale ayaa haysta. Dowladda fadhiidka ahi waa cidiya ku dagaalan, waxaanay hadda markaasi u jeesatay inay dagaal xooggan ka bilowdo xagga hawada. Dadka reer Somaliland ayaa la dareemayaa 48kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa qas iyo khasaale wasaale xooggan uu ka jiraa markaasi isku socodka xagga hawada. Dadkii reer Somaliland ee ka imanayay qurbaha ayaa waxay ku xaniban yihiin markaasi hadda oo ay joogaan eerboodyada waaweyn ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana hadda la sheegayaa halkaasi in ay ku xaniban yihiin kadib markii dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay sharciga e visa, kaasi oo dhowr bilood ka hor aynu ka hadalnay khatar weyn oo markaa iyo dabin ay qooleysay dowladda fadhiidka oo hubka ay kula dagaalamayso jiritaanka Somaliland. Qof walba waxaa khasab lagaga dhigay markaa in fiisaha kasoo goosto markaa dhinaca iyo hawada Xamar laga soo goosto, kaasi oo $64 loogu jarayo iyo $40 oo markaasi dee yacni jeebka ay gashanayaan oo boqol iyo waxbay noqonaysaa. Halkan markay Somaliland yimaadaanna cashuurtii kale ayay bixinayaan on arrivalka ahayd ama marka airportka lagu jarayey iyo waxaan ujeedaa EVC VC Somaliland baa loogu dhufanaya markaasi markay soo galaan Somaliland. Laba fiisa ayay markaa hadda inay qaataan ay noqonaysaa. Arrinkaasi culays weyn ay ku keenay dad badan oo markaa reer Somaliland ayaa warbaahinta ka hadlaya, waxaana hadda ay su-aalo badan gelinayaan, ay leeyihiin maxay xukuumaddu tallaabo ku qaadi weyday sababtii lahayd e visaha Somaliland waxaa laga helayaa marka online, maxaa looga heli waayey, maxaan usoo apply garan weyn? Haddaba dhibka jira sidee loo xallin karaa? Waxaana hadda ay sheegayaan dadka khubarada hawada ku takhasusay in Somaliland e visaheeda ay markaasi dee international inay register garaysa ay tahay, kaasi oo qeybta hawada qaabilsan caalamka oo marka xaruntooda ku taalo Faransiiska. ICAO maaha, qayb kale ayaa jirta oo markaasi bixisa registrationka iyo markaasi nidaamka onlineka lagu kala socdaalo, kuwaasi oo inay iska diiwaangeliso xukuumaddu ay tahay ayaan weli hadda laga diiwaangelin bale, waayo shirkadihii markaasi ay kamid yihiin Fly Dubai iyo markaa shirkadaha kale diyaaraduhu, dee dadka u fadhiya markaa miiska wixii register garaysan, yacni international online-ka lagu wada xidhiirayo ayuunbay waafajinayaan. Saa darteed sharciga Soomaaliya soo saartay halkaasi kasoo diiwaangelisay baa layidhi. Marka in xukuumadda Somalilandna tallaabada qaado ayaa hadda loogu baaqaya oo ay e visaheeda soo diiwaangeliso.